Bartaa gaandhariga kuwa qoriga ridaya waa wiilashiinii odayaashaana la hadlayaa. Kuwa qoriga ridaya qaar baa baabuurka ay xabadda ka ridayaan ku xidhxidhan, lugahay ka xidhan yihiin, xabaddana gacantu ku ridaya. Ka xabadda ridaya fantarigana gadaal inaan habar awalabaa ka taagan oo dhahaya rid xabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaynu isla jafi doonaa odayaashan. Si fiican baa loo boodhqaadayaa. Waayeelka waxay ahayd in la xushmeeyo, laakiin hadduuna waayeelku xushmo garanaynin, waddada saxdaa in lagu soo toosiyo, waddada saxdaa in lagu toosiyo ayay u baahan yihiin. Muuqaalkaygan waxaan kaa codsanaya inaad sii sheergarayso odayaashan laftigooda u sheergaree. Waxaad kaloo u sii sheergaraysaa wiilashooda Gooja Cadde jooga. Odayaashan wax kalaa ka hadlinayee, wiilashooda Gooja Cadde jooga goblamnimaa u soo socota. Adeer, goblamnimaa idiin soo socota. Bal hortaan isla dhegeysan hadalkooda.
Waxaannu cambaaraynaynaa oo ka soo hor jeednaa dhawaaqa uu kula magac baxay gacankudhiigle Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku caddaaday gacankudhiigle isagoo ummaddiisii garaadka guud u ahaa intuu yimi kaga dhex dhawaaqay dagaalama. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waddadii jannada iyo tii horumarka iyo tii deganaanshiyaha iyo tii nolosha iyo horumarka Dhulbahante ayuu Ilaahay waafajiyey. Adna tii qalloocnayd iyo wadda dhuxuleed dibuu Ilaahay ku mariyey.
Cabsi bay leedahay oo ceeb adduunyay leedahay oo cadho Ilaahay bay leedahay oo cadaab aakhiray leedahay.
Ha la joojiyo colaadda.
La joojin maayo, waa la wadayaa. Wiilashaada Gooja Cadde joogana waa lala dagaalamayaa. Xataa Garaad Jaamac hadday geyeysiinayso, maxaad samayn lahayd adeer?
Waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado. Mas'uuliyaddu anay iga saaran tahay, kagamana gabban karo. Garaad baan ahayo, waa laydinku soo duulay. Ee waxa weeye hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo.
Waad saxan tahay garaad. Ummad baad garaad u tahay, sharafteeda iyo ciqdigeeda iyo karaamadeeda sida aad u ilaalisho, hadday kalifaysa inaad xabad qaadato waad qaadanaysaa. Laakiinse 500,000 oo wiil oo daraawiisha ayaa garbahaaga taagan oo aad sidaa uga xaragootaa. Nin sidaa u xaragoonayana inuu qori qaado annagaanba ka yeelaynin, annagaanba hee ka yeelaynin. Laakiin inaad runta ogaataan uunbaa muhiim ah. Odayaashiinaan garhku wada caddaadayow, nin gurigiisii u tashaday oo ciqdigiisii difaacanaya oo sharafkiisa iyo dadkiisa difaacanaya inaad gacan ku dhiigle ku tilmaanto, marna ehelunaar ku tilmaanto. Marka koowaad waxaa gacan ku dhiigle ah wiilkaaga Gooja Cadde jooga ee khasbanaha ah, ee halkaa qoriga lagaga hayo, ee Muuse Shaani uu ka dhigtay xaabada. Ma garanaysaa? Bartaa gaandhariga kuwa qoriga ridaya waa wiilashiinii odayaashaana la hadlayaa. Kuwa qoriga ridaya qaar baa baabuurka ay xabadda ka ridayaan ku xidhxidhan, lugahay ka xidhan yihiin, xabaddana gacantu ku ridaya. Ka xabadda ridaya fantarigana gadaal inaan habar awalabaa ka taagan oo dhahaya rid xabadda. Horta saasay u khasban yihiin wiilashiinu. Wiilashiinu habar jecelay saasay u khasban yihiin. Odayaashiinii garhka caddaadayna halkaasaad soo fadhfadhida. Laakiin curadkaagii iyo xigeenkaagii iyo kaagii yaraaba Gooja Cadday gaaja ku dilaysaa. Adigana maanta waxaad rabtaa inaad tidhaahdo laba garaad oo wada dhashay oo walaalo ah, midna cadaabtii buu aadaya, midna jannadii buu aadaya. Adigu ma jannada iyo cadaabtaa laguu dhiibay? Jannadii iyo cadaabtaad ka sheekaynaysidna haddaad cid uga digayso, waxaad uga digtaa qoomuluudada Burco iyo Hargeysa kula jooga uga dig. Kuwaas ayaa cadaabka ku gogo'aya. Laakiin nin gurigiisii difaacanaya waa ehlu janno. Waxaad kaloo cadaabka uga digtaa wiilkaaga xaqdarrada ku dhimanaya, wiilkaaga guri uusan lahayn ku dhimanaya, wiilkaaga hadduu qof dilona ehlu naarka ah, haddii isaga la dilana ehlu naarka ah. Kuwaasaa u baahan inaad cadaabta uga digto. Laakiin laba ninoo walaalo ah oo maxaan ku dhahdaa danahoodii iyo gurigoodii hagaagsanaya inaad tidhaahdo midna waa ehlu naar, midna waa ehlu janno, midna waa nin wacan, midna waa nin xun. Waxaad ogaataa Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano magaaladiisa ka maqan, ninkii Laascaanood keenay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aad ku werdidaan ama ku tasbiixsataan. Aqoon baana idinku dhiman. Sida fiidmeertiibaad sidaa waxaad ugu dulmeeraysanaysaan Saqajaanimadii aad weligiinba taqaaneen, isku dirkii, xasaradii, laakiin buugga waa horaa la laabay. Waa taariikh dhammaatay oo aanan marnaba dib u soo noqonaynin laba nin oo wada dhashay oo walaalo ah inaad isku soofaysaan. Dhowr beri ka hor baad waxaad lahaydeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa noo soo socdo, wuxuu noogu imaanayaa Oog buu noogu imaanayaa. Markuu idiin soo dhaqaaq waay, walaalkii baanu garaad ka dhigaynaa oo ma idinka reerka garaadka u magacaaba, walaalkii baanu ku bedelaynaayo isagaa nala fadhiisanayo noo soo socda. Oo muxuu kaa soo doonayaa? Sida fiidmeerta saa ugu meeraysta, laakiin waleydaan uga helayn waxa aad ka raadinaysaan. Habeenka xalay ahaayoo tegay bay ka tahay. Mar ay markan ka dhoweyd xitaa way jirta, laakiin waxba laba nin oo walaalo ah oo isku tala ah oo isku mabda ah oo isku meelu socda, midbaa jannada ku socda iyo midbaa cadaabta ku socda, nooca aad tihiinuunbay caddaynaysaa. Waxa idinka hadlinayana cid kasta way garanaysaa, ilmaha sabiga ah ayaa garanaya. Waxa idinka cadhaysiiyey because Garaad Jaamac Garaad Cali boogtiinuu yaqaanaa, boogtiinuu taabtay, runtiinuu sheega, xaqiiqadu indhaha idinka saara, warkuu idinku caddeeyaa. Waxaa idinka cadhaysiiyeyna wax kale ma aha, markuu idin siiyey jawaabtii idinku habboonayd baad saa uga gubateen. Waayo hadalka runta ah dadka wuu gubaa, meel xun oo durugsanna wuu ka taabtaa. Waayo runtu waa boog baa la yidhiyo, boogtaa haddaad taabato qofka dhan baa saa u belbelaya. Marka waxa uu jawaabta ka bixinayey, hadalka uu jawaabta ka bixinayay Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa war Ingiriis miyuu idin qabay, bal horta marka hore u fiirso waa kana. Bal hadduu hadalkaasi qaldan yahay, Soomaali baa inoo markhaati yahe, hadduu hadalkaasi qaldan yahay waa qaldan yahay ugu dhaha. War bal dhegeysta.
Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey baa Somalilandna sameeyey, isagaa Jabuutina sameeyey.
Reer Sheekh Isxaaq oo guryihiinna ku noqda, guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay hadduu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto.
Waxaan idin weydiinayaa Soomaaliyay, marka ay leeyihiin dhulkan Ingiriis baa sameeyey, horta Ilaahay bay waxay ka qaadeen xuquuqdiisii oo nin gaalobay siiyeen. Waddanka iyo dunida waxa iskale Rabbi subxaanahu watacaala, cid kasta uu doonayuuna ku abuuraa. Laakiinse intay Ilaahay xuquuqdiisii qaadeen bay waxay dusha ka saareen nin gaala ah oo cadoo la yirahdo Ingiriis, ay leeyihiin dalkan Ingiriis baa sameeyey, Ingiriis baana na siiyey. Garaad Jaamac jawaabtiisu waxay ahayd war saddex wax baa laysku dhaxlaaya, xataa hadduu dhulku dhul Ingiriis ahaa saddex wax baa lagu kala dhaxlaa. Waxe Ingiriis miyuu idin qabay? Ingiriis miyuu idin dhalay? Ingiriis miyaad dhasheen? Waa saddex su'aalood oo very clear ah. Micnaha saddexdaa midkood baad dhulkii uu lahaa dhaxal kaga qaadan kartaa. Ingiriis horta dhulka maba lahayn, laakiin haddaad leedihin Ingiriis baana siiyey, intaa bal intaa midda jirtay noo caddeeya. Ingiriis ma idin qabay? Ma idin dhalay? Miyaad dhasheen? Maydan dhalinoo waa loo jeedaa waa ninkaa cad. Idinma dhalinoo waa loo jeedaayo waa ninkaa cad. Hal midunbaa maydin qabay. Taasaa idinka cadhaysiisay, taasaa idinka cadhaysiisay. Taana waa only explanationka ama sharaxaadda qura oo bixin karta war dhul baa nala siiyey og nin gaalaa na siiyey. Af Soomaali maaha, gaalka maxaa idinka dhexeeyey? Miyuu idin qabay? Waxa aad ka cadhooteen odayaasha 90 jirada aad soo kiciyey maantana wax kale maaha, waa middaa. Maxaad uga cadhooteen? Tahay wax ma runbaa? Waxa la sheegay baa layidhi waxbaa ka jire. Ila inuusan idin dhalin waanu aragnaayo, dabcad oo dubcad ma tiidin, oo inaydan dhalin waanu aragnaa, Ingiriis ma dhali kartaan, waa dadka cadcad. Dee midda saddexaad waxa weeyaan waa isqabitaankii qoomuluudna meesha waa ka buuxaayey. Mataasaa runa waayo idinka cadhaysiisay? Maxaa qaldan? Nima naga xishooda dee. Ilan haddii runta laydiin sheegona waad wada ooyeysaan, marka horena gardarrada iyo dhubuqdhubuqda dayn maysaan. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow, ama dhubuqdhubuqda dadka ka daayo oo Laascaanood Ingiriis baana siiyey iska ilaawa, ama marka runta laydiin sheego wax laydin su'aalo, ilan arrin walba su'aal bay leedahay oo su'aasheedu timaado idinkaan cadhoonin dadka si fiican ugu sharaxa. Maxaa cadaabkaa tegaysaa? Cadaabka idinkaaba quumaladeedan dhinaca jiifjiifaane, kuwa orodoo cadaabka uga dig. Maxaad nin gurigiisii difaacanaya cadaabka uga digaysaa? Nin gurigiisii, ciqdigiisii iyo naftiisii difaacanaya oo kaa difaacday Oo weliba ka difaacanaya wiilashaadii oo halkaa qori lagaga hayo, la qasbayo, gala dagaalka lagu leeyahay, oo guri islaameed ku dagaalamaya oo xaqdarro ku dagaalamaya. Hadday dhintaan ehelu naara, haddii la dilana ehelu naara. Kuwaa maad uga digtaan cadaabta? Intaad nin gurigiisii ilaashanaya oo qori kala hortaagan nin tuugahoo soo duulay intaad leedahay naartaad gelaysaa. Meesha keliya aad ka belbelaysaan waa saddexdaa kelmadoodee Garaad Jaac Garaad Cali idin weydiiyey. Ummadoo dhan baa qabtee, ka soo jawaaba. Ama dhubuq dhubuqda hore daayo oo waxaad tiradaan Laascaanood annaga Ingiriis nama siin, ama waxaad tiradaan Ingiriis baana siiyey oo reasonku idiin siiyeyna noo sheega. Reasonmada wax loo kala dhaxlo, wax laysu siiyana waa saddexdaa. Waa inaad la inuu ku dhalay, xitaa dadka wada dhashay maaha, waa inuu ku dhalay, inaad dhashay, inuu ku qabay. Saddexdaasaa laysku dhaxlaa. Siba gaalada saddexdaasa dhaxala ku bixisaa. Labada qof isqabaan way isdhaxlaan. 10 sano hadday isqabaan, caddaanku way isdhaxlaan. Hadday isdhalaanna way isdhaxlaan. Marka ismaydaan dhalino, waanu aragnay inaad isku dubahayne. Dee hawsha kale hadday jirtana ummadda u caddeeya, haddii kalena dhubuqdhubuqda naga daaya. Dee waraa idin salaamaya, wasalaamu calaykum.